Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta.
Dadka ka soo jeeda SSC ee xilka ka haya Puntland, maxaad is leedahay sababta ay sida gaarka ugu soo taataagan yihiin maslaxadda SSC?
Waa iska Hindida Dubay ka shaqaysa oo kale wey. Hindida Dubay ka shaqaysa waa dad ku eg shaqadooda oo keliya, haddii wax laga weydiiyana difaaca maslaxadda ay ka shaqaynayaan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarraysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6dii February.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan idin tusay waa nin odhan jiray wixii Khaatuma Naasdheer iyo tiimkii waxa weeye jabhadda Laasacaanood. Waa nin ka mid ah, waa nin dadkii dadka dabka ku shubay ah. Sida aad arkaysaan iminkana wasiiru dowlaha warfaafinta waxa weeye ka qaatay Puntland. Waxaan doonayaa waxa loo yidhi aqoon la-aani waa iftiin la-aan, waa aqal madow iyo ilays la-aan. Ee in waxbarta aynu barwaaqo gaadhnay waxa loo yidhi, iyo sida oo kale aabbuhu inaanu carruurtiisa waxba barin, xumaanta ay leedahay iyo faa'iida darrada ay leedahay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ninkaana waan dul istaagaya. Horta ninkaasi wuxuu waa shakhsiyaadka ugu bakbakda iyo cayda iyo nijaasnimada badan. Waxaa jirta maahmaaho caan iyo hadallo caan ah. Waxaa la yidhi qofku hadduu faataa bakle yahay faa'iido ma laha baa la yidhi. Ninkaa waxaan xasuustaa markuu hanjabayo wuxuu ka hanjabi jiray meel aanu qof ibni aadan ka hanjabin. Aad saasaanu samaynaynaa, cirkaasaanu soo duminaynaa, halkanaanu gelaynaa, waxaasuu odhan jiray. Wuxuu ahaa faataa bakle akbar buu ahaa, faataa bakle weyn ayuu ahaa. Markuu hadlayo waxaad moodaysay nin wax ku dhex jiraan dee oo hadlaya. Dhowr cishaan xasuustaa, xataa hab qabaliya uu noogu hanjabayey ayaa xasuustaa. Hase haatee dee qof kastoo hanjaba ee dadka wax samayn karaa maba hanjabaanba, dadka cilmiga lena maba hanjabaan, oo dad ehel oo wada dhashay oo qabiil qabiil. Qofku markuu 15 jir gaar hadda caqligiisu dhamaystiray uu qof saxa yahay, afkiisa soo mari mayso. Dhulbahanta waa waxaa, Isaaqna waa waxaa, Majeerteen waa waxaa, Samaroon waa waxaa. Sababtoo dadkani waa qabiil ee maaha qof. Shaksigaa la dhaha waa sidaa iyo sidaa, qabiil kalama dhaha waa sidaa iyo sidaa. Marka inuu jaahil yahay oo ina gumeed yahay waa la arkayay. Hase ahaatee waxa weeye dee waxbuu xilliga waxbuu ku magacawnaayo, jabhadda waxbuu ugu magacawnaayo, dee waxa weye dadku waa eegaye. Waxaa jirta ninkaasi maalin maalmaha ka mid ah in nin Puntland madaxweyne ku-xigeen sheegta oo Dhulbahantaa uu meel TikToka ama meel laysugu soo qabtay, meelahan ay egas Twitterka yidhaahdaan, cayda iyo aflagaadada ka dhacaysa waan daawanayo, waan yaabay ninkan isagoo kuleeyahin gumeed baa tahay, hindida madow baa tahay, waxyaabaha noocaas. Xataa ma garanayo anshaxa loo hadlo marka dabcan arrimaha noocaas oo kale la falanqaynayo. Ma garanayo kelmadaha la isticmaalo marka madalaha noocaas oo kale la joogo. Ninkaasi waxa uu hadlayay si macnaha geedsiruhu u hadlo. Reer Puntland waa meeg caadi u qaatay. Puntland waa waxay kuwa yarna meega qaatay, maaragtay, ka soo bax meega. Waxa weeye hadday bahashu kuu bilaabmato ku wadaa, maaragtay, waxa weeye adiga qabiilkaaga iyo nasabadaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waxaba hal mar meel isugu keena, sida kuwaasoo kale u hadlayay. Haddaba dadnimo xumadu waxay ka dhacday bilaaya waata soo socotee, dadkii uu caayayey ayaa wasiir dowle ka dhigtay. Waxa adduunka u xun qofka oo aan hanka lahayn. Haddii Ilaahay lugaha aad ku socoto kusiiyaad meel ku aadi, meel ku qaban, meel aad ku tegi karto ood waddooyin ku marmari kartood wadamyo qaaradaad kaga gudbi karto. Hanka iyo himiladu waa lugaha qalbiga weeye. Raggii hore markay cid isqabtaan umay tegi jirin.
Nin baa wuxuu yidhi casuumadaha qaarkeed lafaad maraqsataa dhaama. Dadkii hore waxay iyagu rabaan ay gobonnimada u arkaan, iyagu iyo waxay diidan yihiin ay gudnimada u arkaan. Geeri bay ka doorbidi jireen, dhimashay ka doorbidi jireen. Waxaa jiray meeshaa uu hadda dee ka hadhadli jiray nin Sayid Cabdulle Xasan la odhan jiray oo aan halgankiisu markii dambe aanu saxnayn ayaa jiray, laakiin markii hore sax hadda halganka loo sameeyey. Ninka markii uu jabay Ingiriisku uu beriyey, wuxuu waar balkaale, waa adigaa jabo, waynu heshiinaynaayo. Waan heshiin maynaa, war iga tag buu yidhi niyo. Waxyaabaha aan maqlay waxa ka mid ah inaan meydkiisii meesha lagu aasay inuu Ingiriisku raadin jiray. Iska daa wax kale, lafihiisi isagoo dhintay ayuu raadin jiray baa la yidhi. Markaad ehlu casmi iyo ehlu go'aan tahay waa noocaas oo kale, marka aad bilaa go'aan tahayna waa sida kan oo kale. Haddaba maxaan doonaya aabbayaasha iyo carruur iyo dadka waxbar ee wax dhalay ee dhulkaa ku dhaqan, war carruurtiina waxbara. Bal imika ninkaa jaahilkaa carruurtiina idinka laayey ee 700 ee inan idinka galaaftay ee dalkiinii iska kiin hor keenay ee maanta wasiiru dowlaha Puntland ka qaatay, ka warrama. Bal ka warrama hooyada inan carruurteedii laga laayey ee xabaalaha kaga timi. Bal ka warrama gabadha ninkeedii laga dilay. Bal ka warrama waxa weeye inanta laga yaabo in hal inan la dhalatay ee inankiina dagaalka laga dilay, ee kii lahaa waxa weeye annagaa wax wadna oo wax idiin ah uu wasiiru dowlo qaadanaya Puntland ka qaatay. Bal ka warrama inankaasi, haddii aad waxbari lahayd muusan dagaalameen, dagaal lama galeen, balse Hargeysu iska iman lahaa ama Garow u tegi lahaa ama Muqdisho u tegi lahaa ama Jabuuti u tegi lahaa, adduunyadu iska mari lahayo, waxbuu iska aqoontiisu kororsan lahaa, reerkiis iyo waalidkiis iyo wixiisaa ka farcamay iyo wixii la dhashayna waa anfici lahaa. Laakiin jaahil noocaas oo kale dagaal intuu geliyo kagama baxeen. Waxa weeye tusaale muuqda weeye, carruurtaada waxbar, haddii kale waxa isticmaali doona dadka caamada ah ee ehlunaarkaba isticmaali doona. Waxaad ogaataa, Sheekh Mustafa maalintu wuxuu yidhi, ilmahaaga inaad hanti u samayso waxa ka wanaagsan inaad waxbarto si uu hanti u samaysto. Haddii aad ilmahaaga diinta Islaamka ayo aad aqoon barto, kaa gaaloobi maayo hadhow, oo kuwan qurbaa ku wada gaaloobay noqon maayo. Sida oo kale nin qayrkii ku shaqaysan maayo oo xabadda iskaga dhigi maayo oo hadafkiisa ku rumaysan maayo. Marka dambena odhan maayo kii hadduu doono uu dagaalka geliyey isagaaba khaldanaaba. Markaa waxaan dadka ku boorinayaa in carruurta wax la baro si aanay xaabo u noqonin ayaan ku boorinaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dalkiinu waa Somaliland, dadkiinuna waa reer Somaliland, dowladdiinuna waa Somaliland, diintiinuna waa Islaam.